Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, Lubnaan iyo Israel iyo wadahadaladii u dhexeeyey Maraykanka iyo Iiraan halkay kala marayaan iyo maanta wixii dhacay. Dagaaladii u dhexeeyey Israel iyo Lubnaan oo sii xoogeystay. Dowladda Israel ayaa sheegtay in aysan jirin xabad joojin ka jirta Lubnaan, waxayna sii wadaa duqeyn ka dhanka kooxaha Xisbullah iyo duqeymo waaweyn oo Israa'iil ka fulisay Lubnaan oo lagu dilay dad shacaba oo fara badan, gurya badanna lagu baabiiyey. Caalamka ayaa cambaaraysay weeraradaasi, waxayna ka digtay in colaadda ay sii fidayso. Xabad joojintii jilicsaneed ee u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, waxaa xabad joojintu ku meel gaar ah oo u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, balse weli khatar ayaa ku jirta oo waxaa laga yaabaa inay burburto xabad joojintaasi. Wadahadaladu weli waxay ka socdaan Islaamabad. Wafdiga Iiraanna waxay gaareen Islaamabad ay gaareen si ay uga qeyb galaan wadahadalka, balse wararku intaa waxay ku darayaan in xaaladdu mar walba marka ka dambeysa ay sii adkaa karto, maadaama Israa'iil ay sii wado weeraradii oo xabad joojintii aynan aqbalaynin. Xiisada ka taagan marinka Hormus ee shidaalku maro, Iiraan weli waxay xadidaysaa maraakiibta maraysa marinka Hormus, taasoo ah marin muhiim ah oo caalamka shidaalkiisa uu maro, oo dunidana sicir barar badan oo ka dhacay intuu xirnay. Arrintaana weli waxay sii kordhinaysaa inay qiimaha saliidda oo korsii ahaada, maadaama ay u ogoshahay maraakiib yar oo xadidan oona qof kasta ogolayn. Xuutiyiinta Yeman oo kordhinaya weerarada. Hogaamiyaha Xuutiyiinta Yeman ayaa sheegay inuu sii wadayo weerarada uu ku beegsanayo Israa'iil, sababtoo ah wuxuu leeyahay Israa'iil ma ogolo wadahadal, ma ogolo wadaxaajood, waxay doonaysaa shacabka Lubnaan ay dhibaataynayso, waana tilaaba ka qaadina. Xuutigu horay ayuu gantaalo u weeraray Israa'iil, welina uu sii hanjabaya Xuutigu. Saameynta bili-aadinimo dagaalada gobolka ka dhacaya, dad badan aada u fara badan ayaa Lubnaan ku barakacay, dad kalena dhaawacya kasoo gaaray, dad badan fara badanna way ku dhinteen. Marka xaaladda Bariga Dhexe marba marka ka dambeysa way kasii daraysaa haddaanan laga hortegin. Wararku waxay sheegayeen Maraykanka ayaa u muuqda inuu iska indhatirayo dalabaadka iyo walaacyada ay soo bandhigeen Iiraan, iyagoo wada hadallo la filayo inay si u bilowdaan foolkafoole Islaamabad, siday sheegayaan wararka wariye kasoo hadla halkaasi. Warbixinta Washington, Maraykanku aada ayuu u doonayaa inuu si dhaqso ah u soo afjaro dagaalka, sababtoo ah saameynta uu ku leeyahay qiimaha tamarta ee caalamka. Arrintaani ayaa sidoo kale waxay noqotay dhibaato siyaasadeed oo wajahday maamulka Donald Trump. Maamulka Trump wuxuu u baahan yahay inuu muujiyo gaar ahaan taageerayaashiisa oo ahay "Make American Great Again", inuu isku dayayo inuu dalka ka saaro dagaalkani. Sidoo kale waa inuu dejiyo walwalka codbixiyaasha Maraykanka oo ka cabsi qaba in sicir barar ka dhashay dagaalka uu sii socdo, isagoo oo doonaya inuu muujiyo inuu dhaqaaluhu mar kale hagaagayo, sidii uu isku dayayo Donald Trump, siduu isku dayayo. Wafdiga Iiraanna oo Islaamabad joogana mar walba waxaa xaaladdu loo kala dab qaadayaa inay xaalka la dejiyo oo dagaalka la dhameeyo oo heshiiskana la saxiixdo. Balse Iiraan waxay doonaysaa in heshiiska Israa'iil lagu daro oo xulufadeeda aanan xabaddu kusii socon. Israa'iilna, wariyaha wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Cabaas Caraaji oo ka hadlayay wuxuu yidhi: Israa'iil Benjamin Netanyahu waa dambiile, wuxuu ka dhuumanayaa maxkamadda in lasoo saaro maxkamad, wuxuuna isku dayayaa sida maxkamadaas ugu badbaado inuu qalalaase Bariga Dhex ka wado, inuu dagaalka sii huriyo. Sida darteed ma doonayo in hadda xabad joojin la gaaro, oo mar walbaba wuxuu ku joogo meesha waa dagaal, isagoo ka fakanaya dembigu geystay, sidana loogu maxkamadaynin. Oo siduu hadalka u dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan. Maraykanka falaqeyn markaas sameyno si cad, falaqeyn kooban, Maraykanka iyo Iiraan yaa guuleystay dagaalka?
Hadda wadahadallada loogu fadho inay si toosa loosoo afjaro. Markaan falaqayn dul istaagno, Maraykanku wuxuu ku guuleystay, ciidamada Maraykanka waxay duqeeyeen kumanaan bartilmaameed ee milatariga gudaha Iiraan. Qiyaastii 80% amba 90% difaacyadii cirka iyo qaar badan oo kamid a warshadihii hubka ee Iiraan ayaa la burburiyey, waa sidii hadalka u dhigeen, waa taxliiliyaasha sheegayaan. Hogaamiyaal milatari iyo siyaasiyiin sare Iiraan ayaa la dilay. Taas micnaheedu milatari ahaan Maraykanku waxyeelo weyn ayuu gaarsiiyey Iiraan. Qodobka labaad, Iiraan way ku guuleysatay. Dowladda Iiraan waxay weli way jirtaa oo way guuleysato, waxay ku guuleysatay inaan dowladeeda la afgambin ama la bedelin, oo dowladeeda way jirtaa. Ma dhicin isbedel dowladeed sida ay rabtay Washington. Iiraan weli waxay saameyn weyn ku leedahay marin shidaalka Hormus, taasoo muhiim ah ganacsiga tamarta dunida, muhiim u ah inuu weli meeshiisa sii taagnaado. Iiraan waxay weli saameyn weyn ku leedahay inay maamusho marinka Hormus, taasina waxay siinaysaa Iiraan cadaadis dhaqaale, siyaasadeed oo saameyn kara dunida oo dhan. Taas micnaheedu Iiraan istaraatiijiyad ahaan weli awood ayay leedahay. Falaqaynta khubarada waxay yidhaahdeen dagaalka qofna si dhab ah uma guuleysan, qof walibana uu khasaaray oo khasaara kasoo gaartay. Gobolka Bariga Dhexe iyo dhaqaalaha caalamka dhibaato weyn ayaa soo gaartay dagaalka kasoo gaartay. Milatariga Maraykanka sidaasoo kale waxyeelo badan ayaa la gaarsiiyey, Iiraanna milatarigeeda waxyeelaa la gaarsiiyey. Marka falaqayntu waxay sheegayaan inay mid kastaba guul ou haysto. Iiraanna wixii lala doonaya kuma aysan dhicin. Jab waa loo gaarsiiyey oo jug culus waa ku dhacday, balse lagama takhalusin oo wadankii say doonayeen inay janji ku sameeyaan ay doonayaan dowladda meeshaas ka jirta, balse mayse u suurtagelin. Marka Iiraanna awoodeeda weli way taagan tahay oo ma burburin. Maraykanka naftirkiisa culays badanaa gaaray, burbur badan iyo asiga dhibaato badan oo hantiyeed iyo waxbaa ku dhacay. Marka barbardhac ay u eg tahay, cid guul wadata ma lahan, inkastoo Iiraan hadda ay taagan tahay anaa guuleystay. Sababtuna waxay tahay qodobadii ay soo bandhigday aqasab Maraykanku noqotay inuu qaato, waana ku qasbanaaday. Cadaadis kasto, hanjabaad kasto oo layskasoo daba saaro way aqbali weysay, oo waxay ku adkaysatay inay amba dagaalamayso amba teeda loo raaco, Marinka Hormusna ayada maamusho, cid kale inay usoo dhawaa karin. Wixii wararee kusoo kordha Bariga Dhexe wararkeena dambe iskula socon doona. Fiidino la garay YouTube-kana gabalalka noo taabashnoo share garay. Asalaamu calaykum.